Faahfaahino kala duwan ayaa hadda laga helayaa dagaal aroornimadii hore ee saaka ka bilowday magaalada Nuurdugle loo yaqaano oo dhacda gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan oo ahaa mid qaraxyo ku bilowday ayay kooxda Al-Shabaab waxay kusoo qaadeen aroornimadii hore ee saaka magaalada Nuurdugle, iyadoona dagaal saddex mar la isku laabtay uu ka dhacay duleedka magaalada Nuurdugle oo dhacda gobolka Shabeellada Dhexe. Ha yeeshee goor damba oo halkaasi ay soo gaareen gurmadyo kala duwan oo ka kala yimid gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale qaybo kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ayay ku guuleysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka inay dib ula wareegaan magaaladan. Waxaana halkaasi soo gaaray cutubyooyin kala duwan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay kaabayaan ciidamada xaqudirirka ee macawisleyda. Dhamaca rasaasta culus ayay ku waabariisatay magaalada Nuurdugle, iyadoona duhurnimadii maanta kadib halkaasi ay gaareen gurmadyo kala duwan. Haddana waxaa gacanta ku haya magaaladaasi ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana Gorgor oo markaasi ciidamo fara badan soo gelisay agagaarka magaalada Nuurdugle. Nuurdugle waxay dhacdaa cirifka ugu dambeeya ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna u dhowdahay magaalada Ruunirgood ee ah markaasi magaalada ugu dambeysa ama degmada ugu dambeysa ee gobolka Shabeellada Dhexe, xigtana cirifka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ay isaga darsomaan. Dagaalkan ay argagixisadu waxay kusoo qaaday magaalada Nuurdugle xilli ciidamadu ay heegan buuxa ku jiraan, islamarkaana maalmihii aynu soo dhaafnay ay kooxda Al-Shabaab kordhisay weerarada ay ka geysanayso agagaarka magaaladan. Waa duulaankii saddexaad oo kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaado muddo bil gudaheeda magaaladan, iyadoona goor walbaba ay ciidamada geesiyaasha dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka iska difaacayeen kooxaha Al-Shabaab ee weerarka iyo duulaanka kusoo qaadaya goor walbaba. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee la arkay islamarkaana hadda naga soo gaaray magaaladaasina waxa ay muujinayaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo jilibka u aastay sidii haraadiga kooxdaasi ay uga sifayn lahaayeen deegaanadan oo dhaca markaasi bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qaybo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waa halka isaga darsoomaan. Deegaanka Nuurduglana waa deegaan istaraatiiji ah, islamarkaana laga difaaco magaalooyin badan oo ku yaala gobolada dalka, gaar ahaana kuwa dhaca Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo labaduba ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Nuurdugle iska miray. Waa jabisay geesiya, waa guulaysatay geesiya, waa guulaysatay geesiya, guulaysatay geesiya, guulaysatay Mashir wa Cabdillah, guulaysatay geesiya, guulaysatay. Waa jabay, waa jabay.